Haddaba aan gudi galno qisadan. Waxaa jiray wiil yariis oo 15 jir ah. Wiilkaas wuxuu ahaa caasi waalideen. Hooyadiisa uma naxariisan jirin. Caasi waalideen keligiisa ma ahaynee, wuxuuna ahaa tuug. Dadka ayaa wax ku xadi jiray iyo masaajidka intuu aado sanduuqa oo lacagta lagu rido oo tabarruca masjidka ah ayaa lacagtaas soo xadi jiray. Ugu dambayntii way qabteen wiilkii. Wiilka aabbihiisa ayaa loo aaday, arrintii ayaa loo sheegay wiilkii inuu oo masaajidka lacagtiisa ah soo xaday. Wiilka aabbihiisa waa waaniyey, waxa uu dhahay: "Masaajidka maa wax ka soo xadaysaa, wiilkaygii?" Wiilkii waa madax adkaa. Aabbihii waa sii waaniyey, wuxuu u dhahay: "Wiilkaygiiyow, masaajidka haddii wax aad ka soo xadid, ma og tahay cadaabta aad mudaysan doonto?"